Qiraa'adiyaa meeshii laga bilaabaa, qiraa'adaa la akhrinaa, qira'a aad aad u dheeroo tii hore aan waxoogaa gaarsiisnayn. Waa la rukuuca. Markii la rukuuco meeshii samicallaa laga dhihi lahaa, qirada haddana la sii wadaa, waa la rukuuca haddana samic markaa loo tukanaa. Marka rakacada labaad rukuucdeedii labaad ay dhacdo, markaasaa samicallah la leeyahay, waa la sujuudaa. Marka la sujuuda kabacdi ayaa salaada laga salaamo noqsanaa. Kayfiyadaasna waa kayfiyada loo dugto salaada la yidhaahdo salaatulkusuuf ama khusuuf, waa isku macno, laakiin waxyaabaha kale dadku ay tilmaamaan wax jiraa markaa ma aha. Markay qoraxdu madoobaanayso, dhulkii iyo qoraxdii aad dayaxa kala dhex galay iyo waxaasay xaaladdu sidaa tahay iyo waxaasoo dhan markaa ma jiraan. Waxaan la tilmaamaya waa aayad ilaah oo Ilaahay aayadihiisa ka mida subxaanahu wa tacaala. Wuxuu sidaa ugu talagalay inuu dadka Ilaahay ku cabsiiyo, inay dadku ogaadaan inuu Ilaahay qaban karo, ka ciqaab adag yahay, wax kasta ee ayaga awood u lahayn awooddoo dhanba Ilaahay leeyahay. Saasaa markaa loogu talagalay. Intaa haddaan uga baxna salaadda la yidhahdo salaatulkusuuf ama khusuuf, waxaan u gelaynaa salaadda la yidhaahdo salaatulistisqaa. Istisqaha waa salaada la dugto wakhtiga roobdoonka. Marka roob la waayo ayaa la dugtaa. Annagu waxaan samaynaa marka roob la waayo, naagaha la amraa inay bannaanka soo baxaan, daange iyo qaxwaa la siiyaa, may ku madax shubtaan bannaanka, waxyaabaha noocaas oo kale. Taasi waa shay xaaraam ah oon la oggolayn. Dumarka waa shay xaaraam ah, ma loogu talagelin. Roobtuukii nebiga uu oggolaaday ama uu sameeyeyna ma ahayn salawaatuullaahi wasalaamun calayh. Naagaha sidaas yeelayow, Ilaahayna ka cabsada. Tii aan yeelinna maba yeelin, tii yeeshayna Rabbigaa u soo rujuuc, istikfaari, dembi dhaafna weydiiso. Waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam bay asxaabtu u yimideen, sidai Caaisho ay sheegtay. Waxay uga sheegteen ama ay uga dacwoodeen khuxuutu lmatari, roob oo la waayey. Nebigu ma dhihin gabdhaha bannaankaa loo bixiyo. Faadima binti Rasuulaa nooleed, naagaha ay sitidu dhahaanaa nooleed, maba naqaan siti waxay yihiin. Waxyaabaha noocaasoo dhanba ma amrin salawaatuullaahi wasalaamun calayh, laakiin fa amara bimimbarin, mimbarkiisii ayuu amray in meesha musallaha oo ciidda lagu dugto loo geeyo. Mimbarkiyaa loo qaada, meesha la geeyey. Wawacda annaas, dadkiina wuu la ballamay, maalin hebel soo baxa buu yidhi. Way soo baxeen. Xiina badaa xaajibu shams, markay qoraxda geeskeedii soo muuqatay ayay soo baxeen. Faqacada cala almimbar, nebiga mimbarkuu ku fadhiistay sala allahu calayh wasalam. Fakabbara waxamid allah, Allaahu akbar buu yidhi, alxamdu lilah buu dhaho, Ilaahay buu ammaanay. Uma qaala, kabacdi wuxuu yidhi: innakum, idinka asxaabtaydiyey, shakawtum, waxaad ii sheegateen, jadba diyaarikum, guryihiina inay abaaroobeen. Waqad amarakum allaahu, Ilaahayna wuxuu nagu amray, an nadcuuhu, inaan tuugno. Wawacadtakum, wuxuu nagu ballamay, an yustajaaba lakum, inuu naga ajiibo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Saasuu Ilaahay nagula ballamay subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi uma qaala, wuxuu yidhi nebiga: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi addiin, laa ilaaha ila allahu yafcalu maa yuriid, allaahuma anta allah, laa ilaaha ilaa anta, anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa, anzil calayna alghayth wajcal maa anzalta calayna quwatan wabalaagan ilaa xiin. Intaa markuu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam, uma rafaca yadayhi, gacmihiisa ayuu kor u qaaday. Falam yazil, kama suulin inuu kor u qaadaayo ou Ilaahay baryayo subxaanahu wa tacaala, uu leeyahay: Allowna roobey, Ilaahuw roobna sii, Ilaahu adiga addoommadaadii ayaan nahay. Xataa ruwiya bayaadu ibtayhi, ilaa kilkilooyinkiisa caddaantooda la arkay ayuu kor u qaaday nebiga sala allahu calayh wasalam gacmihiisa. Uma xawala ila annaasi dahrahu, kabacdi dadka ayuu dhabarkiisa soo jeediyey, macnaha wuu sii jeestoo dhanka qiblada ayuu u jeestay. Wa qalaba ridaa'ahu, go'iisii ama camaamadiisii ayuu kala bedelay. Meeshii midigta jirtayna bidixda ayuu keenay, meeshii bidixdana midigta ayuu keenay. Ilaahayow, xaaladda aan ku jirno sida aan bahashaan u bedelay oo kale nooga bedel waayo, macnaheeda waa tafaa'ul. Wa huwa raaficun yadayhi, asagoo gacmihiisa kor u qaadsan. Uma aqbala cala annaas, kabacdi dadka ayuu u soo jeestay. Wanasala, waa soo degay. Fasallaa ragcatayn, laba rakac ayuu dadka dujiyey salawaatu ullahi wasalaamun calayh. Salaada kusuufkana sidaasaa loo dugtaa. Fa ansha'a allahu tacaala, isla markii Ilaah wuxuu ammaamuday saxaaban, daruur ayaa isla markii meeshii timid. Faracadat wa baraqat, way gugucday, way biriqday. Uma amtarat, waa la roobeeyey. Marka taa waxay tilmaamaysaa kayfiyada salaada loo dugto ee kusuufka inuu sidaa markaa yahay. Maalin maalmaha ka mida asagoo khudbaynaya nebiga jimcaha ayaa nin herbaadiyaa soo galay. Markaasuu dhahay: Rasuulka Ilaahayow, guryihii, wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow.
Abaar baa nagu dhacday, rafaad iyo mashaakil ayaana asiibay. Halakat alamwaal, maalkii way naga halaagsameen, macnaha geelii iyo lo'dii iyo way dhidhinteen waay. Wainqadacat isubul, jidadkii way go'een, ilmihii way baahdeen, naagihii waxay cunaan male. Fadcu llaha caza wajalla yuqiisuna, Ilaahay noo tuug hana roobeeyee. Markuu sidaa yidhi, farafaca yaday, nebiga gacmihiisa ayuu kor u qaaday sala allahu calayhi wasalam. Uma qaal, wuxuu yidhi: Allaahumma akithnaa, allaahumma akithnaa, allaahumma akithnaa, Ilaahayowna roobey, Ilaahayowna roobey, Ilaahayowna roobey. Isla markii gacmihiisa kor ma soo dejinin nebiga, hoos uma soo dejinin. Isla markii daruur ayaa ammaamudantay, way soo mataqaanaa da'day. Nebigii kama soo degin, khudbada ma dhammaynin, ilaa wuxuu ka soo degay garkiisa oo biyaha roobka ka soo tifqaaya, waayo masaajidka caleemaha timirta besaa saarnaa. Waana la roobeeyey buu yidhi Anas ibni Maalik oo ka sheekeeyey maalintaas jimcada, sabdi, maalintii axadaad, maalintii isniinaad, xata aljumcatu alukhraa, ilaa jimcadii kale roobkii ma kala joogsanin. Asxaabtii waxay ku soo aadeen masaajidka ayagoo qoyan ee yimideen. Isla markuu nebigu mimbarka istaagay, isla heerbaadihiya istaagay oo yidhi: Yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, guryihiina waa dudumeen buu yidhi, rafaad iyo xoolihiina biyaa naga maasheeyey, Ilaahay noo bar roobkaa naga joojiye. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Allahuma xawaalaynaa walaa calayna, Ilaahayow korkeena ka qaad oo geesaheena yeel. Saasuu yidhi. Meel ma tilmaamin nebiga sala allahu calayh wasalam ilaa way feedmaysay. Bannaankaan u soo baxnay, qoraxaan ku soo baxnay buu yidhi Anas ibni Maalik radia allahu tacaala canhu. Marka taasna waa kayfiyad labaadoo loo roob doono, allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa. Waxaa kaloo lagu roob dooni karaa nin saalix ah oo nin fiican ah in la yidhaahdo Ilaahay noo tuug oo asaga lagu tawasulo. Macnaha nebiga sala allahu calayh wasalam, Cumar ibni Khadaab markuu dhintay wuxuu yidhi, dadku markay abaaroobaan Cabbaas buu ku roobdooni jiray. Markaasuu dhihi jiray: Allahuma innaa kunaa nastasqii ilayka binabiyina, nebigeena markuu noolaa waan kugu tawasuli jirnay, fatasqiinaa, waadna waraabin jirtay, wa innaa natawasalu ilayka bicammi nabiyina, hadda adeerka nebigeena adeerkiisaan kugu roobtuugaynaa oon kugu tawasulaynaa ee fasqinaa, fa yusqoona, markaasaa la waraabin jiray. Taasna way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan maalin maalmaha ka mida, sida rasuulka uu ka sheekeeyey, kharaja Sulaymaan calayhi salaam, Nebi Sulaymaan baa soo baxay asagoo roobtoogaaya. Wuxuu arkay quraysho ayaa la yidhi, qurayshadaasoo dhabarkeedii qaabishay oo lugaheedii kor u taagtay ila samaa oo dhahayso: Allaahuma innaa khalqun min khalqika, Ilaahu abuur abuurkaaga ka midaan nahay, laysa binaa ghinan can suqyaaka, waraabkaaga iyo biyahaaga iyo inaadna waraabisana kama maaranno. Intaasuu maqlay Nebi Sulaymaan. Faqaala: Irjicuu buu yidhi, iska laabta, faqad suqiitum, waa laydin waraabiyey, bidacwati hayrikum baa laydinku waraabiyey, dacwo iyo ay baryeen dad khayrkiin ah taasaa laydinku waraabiyeye, iska baxa. Marka idan hadduu roobku yimaadana, rasuulku wuxuu samayn jiray markuu cusub yahay kuleetigiisuu furi jiray baa la yidhi, markaasuu xoogaa ku qubaysan jiray. Wuxuu dhihi jiray: Innahu xadiisu cahdin cinda rabbihi, mid cusuboo Ilaahay agtiisa ka yimid waayo hadda subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaan uga baxaynaa haddana salaada la yidhaahdo salaatu lkusuuf, salaada la yidhahdo salaatul istisqaan dhihi lahaa ayaan meesha markaa ku dhaafaynaa. Markuu dadku ha ogaadaano in Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga roobka uu keeno, aadna ha ugu dadaalaano arrintaa. Markay sameeyaan horumar iyo wanaag ayay ku gaarayaan adduun iyo aakhiro. Intaan waxaan raacsiinaynaa salaada la yidhahdo salaada ciideynka, labada ciid salaada la dugto. Labada ciid waa ciidulfidri waa ciiduladxaa. Ciidda.